Waxayna tani caddaynaysaa kulley qof kastoo la magacaabaay dee waa sunnaha dowladnimo, xilku waa meerta. Halkii Allah u naxariistay marxuun Cigaal duca qaba, xilku waa meertadin weeyaan. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa xogayii hore meel khayr qabta, waanan u ducaynaynaa. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa iminka laguu dhiibay ha kugu asturo, si fiicanna insha Allah ku ugu shaqeeyo noqo. Waxaan xasuustaa kulley Asad waxaana dadkii ugu dhadhawaayo, waa saaxiibkay, mar waa ardaygaygii. Intuu xilka intaanaanu xilka haynna in badanna jaarna waan hayno, talooyin badan iyo tusaale badanna waan soo wada qaadanay. Ka gobol ahaan intaan wada qofka markaad wada shaqaysaan umaanad isbaranaysaan, laakiin inta kale oo dhan dee waa sheekadii suuqa iyo saaxiibtinimadu way ka duwan tahay. Laakiin shaqada waa la isugu iman, waana la isku bartaa, si fiicanna waanu wada shaqaynay. Waxaanan qabaa qof shaqadiisa ku fiican oo howlkara inuu ahaa. Insha Allah xogaaya dambena waxaan rajaynayaa saynu imikaba ka aragno dhalinyartii magaalada yahay, ardaygaygiina yahay, oo imkadan uu qabto wax khayr loo dayurul khayra. Waxaan rajaynayaa sidaa si ka fiican inuu u shaqayn doono, waanan ugu ducaynaa. Annaga ka gobol ahaan, annagoo ah wasaaradda waxbarashada waa ta ugu ballaadhan dee gobolka Awdal marka loo eego tirada ardayda hayso, tirada macallimiinta ee hayso, mala 800 oo macallin. Payrollka marka la saxeexayana gacmahay daala, haddana one day ma odhan anna waan ka daalay. Wuxuu ahaa waxbarashada horta khayr Allah siiye, bangiga, xoghayaha iyo xisaabiyuhuba sida ugu fiican bay noola shaqeeyaan. Maanta haddaan u geyno isla maantaba way noo soo dhammaystiraan. Taa annagoo ka duulayna waxaan garanay in laftigeegu anoo wasaaraddii waxbarashada ka wakiila inaanu siino shahaado sharaf aan ugu talagalnay xoghayii hore, xogayaha dambena inaynu soo dhaweyno insha Allah, isna aan rajeyno sidii hore lanooga shaqaynayay iyo si ka fiicanba inuu noola shaqeeyo. Kulley waxaan leeyahay Asadow, xilku waa meerto, qaar badanoo inteedaa wada magacaabano waan wareegi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa meel ka wanaagsan inaad markaasi aad qabato. Waa wax dhibaatiina ma jirto, cid kastoo markaa xil haysaay waxay u haysaa ummadda. Xogayaha cusub hal shay maan leeho, maanta waad fiicantahay, laakiin wax kastoo dhibaato oo kugu timaadaay kursiga ayaa iska leh. Asad beritoole wuxuu noqon ninka ugu ammaanta badan, laakiin intuu kursiga joogay hadday xataa wax jireen dee kursiga ayaa lahaa. Aan subaxii markaan soo galeen kursiga taabtaayo dhib kastoo la sheegay isagaan u weeciyaa dee, ilaan haddaad suuqa iska joogto cid wax kuma odhanayso. Laakiin marka kale waxa weeyaan waa xilkan aad qaaday, xilkuna wuxuu u baahanyay inaan loo eedoobo. Sababtu waa maxay? Qof kasta wuxuu rabaa sida isagu rabo inaad ugu shaqayso, sharcigiina kuma siinayo. Anu waxaan markaa odhan lahaa qof kastoo xil hayaay inuu noqdo qof sharcigiisa ku adag siduu Ilaahay ku ogyahay. Bini aadan baad tood qaldami kartaa, laakiin hadda sida kuugu saxsan aad u arkayso markaad sharciga eegto umaad ku dhaqmaysaa. Aad baan u mahadsantihiin intii kale ka soo qayb gashay. Iminkana waxaan ku wareejinayaa shahaadadii wasaaradda waxbarashada ama bahda waxbarashada ee heer gobol ay ugu tala gashay xogayihii hore.